قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال البيقوني رحمه الله: ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان: الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملا فالشاذ والمقلوب قسمان تلا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرف. Laba casharaan soo galnay shalay, haddana insha Allah laba cashar ayaan geli doonaa insha Allah, ku dhammayn doonaa maqribkaan ku dhammayn doonaa insha Allahu tacaala. Macnaha salaada maqrib intaan la tukanaan ka baxaynaa, hal saacaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala ilaa 6da oo rubac dhiman. Biririfaan qaadanaynaa yar oo nus saaca, haddana markaas waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala 6da iyo rubac, maqribkaan markaa ku dhammaynaynaa marka insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi shiikhu: wa mursalun, mursalka xadiidka la yidhaahdo, minhu xaggiisa, haa, wa mursalun, xadiidka mursal la yidhaahdo, minhu xaggiisow saqada waxaa ka dhacay asaxaabiyu, saxaabiga ayaa ka dhacay. Wa qul waxaad tidhaahdaa qariibun, ee fii tacriifi alghariibi waxaad ku tidhaahdaa maa rawaa raawin faqad, waa wuxuu raawi wariyey. Anwaacda uu noo sheegaya waxaa ka mid ah oo xadiidka musdalaxa uu leeyahay wax la yidhaahdo mursal, wax la yidhaahdo almursal ayaa ka mida. Mursal asalkiisa waxaa laga keenay wax la yidhaahdo min arsala naaqata, qofkii waxa shayga markii uu diro oo hashay ilaa hoggaanay u baahan tahay iyo geela waa ogteen meel lagu soo xareeyo iyo meel lagu xiro ayuu u baahan yahay. Neef geel haddii la iska sii daayo, dadka geela yaqaana waa iska baxsanaya. Geel ama waa in lala joogo, lasoo xareeyo ama lasoo xirxiro awrta haddii uu yahay. Marka xadiidka markuu qofku intuu sanadka oo wado oo intuusan saxaabiga uusa gaarin qaala rasuulullaahi uu yidhaahdo, xadiidkii asagoo tuuray waayo camal, waa xadiidkii asagoo tuuray. Marka sanadkii ayaa marka qabyo ah. Shuruudda saxiixana shala waxaan ku marnay inay ugu muhiimsaneed itisaalu sanad, inuu maaragtay uu sanadka uu xiriirsado inay ugu muhiimsaneed. Marka maadaama sanadkii ay wax ka maqan yihiin, waxaa la yidhaahdaa xadiiskaas marka mursala la yidhaahdaa. Mursalkaasuna waxaa weeye waa min aqsaami daciif ayaa wey. Hadda sheikhu asaga wuxuu noogu tacriifiyey mursalku waa wixii saxaabiga uu ka maqan yahay, laakiin tacriifka waa laga fiican yahoo saxaabiga haddii la og yahay waxa maqan inay saxaabi keliya yihiin, waxba ma dhibi lahayn, sababtoo saxaabada shala maxaan soo marnay inay yihiin wada cuduul gebigood. Laakiin tacriifka rasmiga waxaa weeye mursalka waa hadalka taabicigu uu nabiga u kor yeelo. Nin taabiciya ama taabiciinta waaweyn sida Qays ibnu Abi Xaazim ama Saciid ibnulmusayib ama kuwa yaryar sida Zuhri iyo Xasan Albasri iyo Yaxya bnu Saciidin Alansaari iyo hadday kuwaasi qaala rasuulullah ay yidhaahdaan, xadiidkii mursal buu noqonayaa, waa xadiid la tuuray oo kale. Ilaa waxaa la ogyahay taabicigan inuuna rasuulka uusan la kulmin oosan waxba ka warin. Kolley isaga iyo rasuulka waa sidaa u dhexaysa calayhi salaatu wasalaam. Haddii la ogaan lahaa waxa meesha ka maqan saxaabiga inay yihiin, dhib ma lahaateen, oo jahaalatu saxaabiyi laa taduru, waxba dhib ma laha. Laakiin waxaa dhici karta taabicigu inuu taabici kale ka soo wariyo. Taabicigaa wuxuu noqon karaa uu ka wariyey daciif ama hiquu noqon karaa, ilaa taabiciinta iyo wixii ka dambeeya jarxigii tacdiilku waa ku socdaa. Waxaa dhici karta taabicigaas taabici kale inuu ka sii wariyey, kaasi daciif iyo hiqa midba waa noqon karaa. Ilaa inta la arkay, waxaa la arkay laba taabici oo iska warinayso saxaabi oo saddexeeyo, saddex taabici isku warinayso saxaabigu afar ku yahay, afar taabici iska warinayso, shan ilaa lix ilaa toddobaa la arkay. Intaasoo wada taabici mid walbana waxaa suuragal ah inuu daciif yahay ama oo maanta ma arkaysa hiqo uu yahay ayaa dhici karta. Maxaa dhacay? Maa la damiye hoos miya? Waa naga damiya dheh, naga joojiya, soo maaha? Marka sidaa darteed ayuu mursalku ayuu daciif uu ku noqday, sababtoo ah inta dhacday saxaabi keliya inaysan ahayn baa dhici karta, taabiciin ay ku jiraan. Taabiciinkaasna waxaa dhici karta inay daciif ay noqdaan ama hiqaad ay noqdaan, intaba waa dhici karta. Marka culammada ahluxadiidka, Imaamu Shaafici iyo culammada ahlulxadiidka, ayaga agtooda mursalku daciifuu ka yahay, lama xujaysto. Ee a'immada kale, Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed, riwaayadiisa mashhuurka way xujaystaan, laakiin waxaa raajixa inuusan xujo ahayn. Allaahuma wax xoojiye in la helo maahan. Waxyaalaha xoojiye waxaa ka mid a haddii xadiidkii mursalka ahaa haddii uu ka xoojiye xadiid kale oo musnada, hadduu ama xasan ah ama xoobagaa dacfi yar uu ku jiro xadiidka, markaa waa xoogaysana. Haddii xadiid mursaloo kale uu yimaado ee irsaalkiisu dhinacii hore irsaal uusan ahayn, ee laga yaabo shuyuukh kale inuu leeyahay ninka xadiidka diray oo mursal kale ah, isaguna xoogaa waa xoojinaya. Haddii saxaabada fataawideeda iyo aqwaasha saxaabada ay taageeraanna, wuu xoogoobaya. Hadday culummadu ay ku ijmaacaan oo culummada fataawidooda ay ku dureersatana, way xoojinaysaa. Waxyaalaha mursalka ayaa marka ayuu ku xoogaabaa, amaa keligiis maaragtay lama xujaysto. Waa sidaana Muslim uu yidhi: almursalu fii asli qowlina wa qowli ahli lcilmi bilxadiid, waxa weeye inaan la xujaysanaynin, taasaana marka raajixa. Waalmursalu, xadiidka mursalka la yidhaahdo, minhu xaggiisa ayuu saqada saxaabiyu, saxaabigu ka dhacay. Yacni almursalu maa saqada minhu saxaabiyu, isagoo yidhi la mid tahay, waa wixii saxaabi oo ka dhaco oo sanadkiisii saxaabiga aan lagu sheegin. Laakiin hadalkaas waxaa la yidhi inna ayaa ku jirto, haddaan ogaan lahayn waxaa ka dhacay inuu maaragtay saxaabi uu yahay, dee saxaabiga jahaaladiis waxbama dhibaysee. Waxaa dhici karta taabici ama dhowr taabici inay sanad ka dhacsan tahay. Taabicigaas iyo taabiciintaas badanna waxay ixtimaali karta inay daciif yihiin ama hiqo ay yihiin. Ixtimaalkaa dacfiga marka wuxuu keenayaa haddii aan la xoojin oo duruq kaloo xoojisa ama mursal kale ama xadiid kaloo musnada uu xoojiye haddii aan la helin, markaa inuu daciif uu noqonayo. Halkaana hariibu ku sheega: waqul hariibun, qul waxaa tidhaahdaa, yacni hariibun ay fii tacriifi alghariibi, xadiidka hariibka markaa tacriifinaysid oo qeexayso, maa rawaa raawin, wuxuu raawi keliya oo wariyey, faqad oo keligiis. Waa xadiidkii nin raawiya oo wariyey, kaasaa hariib la yidhaahdaa. Oo hariibka xala markaan soo akhrinaynay, casiiska iyo hariibka, casiiska iyo mashhuurka iyo hariibka, Guruubaan ka dhignay, isku kooxaan ka dhignay, majmuucaan ka dhignay. Majmuucadaas markii mutawaatirkana lagu daro, waxaan dhahnay waxay ka hadlaysaa oo ay ku saabsan tahay xadiidka annaga dhinaca uu naga soo gaaray, can dariiqi wusuulihi ilayna. Ma dad badan ayuu nagu soo gaaray oo fara badan oo tobanaan iyo wax ka badan ah, oo markaa mutawaatira la yidhaahdaa. Ma cadad koobanoo nagu soo gaaray? Haddii saddex iyo wax u dhodhow ay tahay, wax yar ka badan afar iyo meelahaas, mashhuuraa la yidhaahdaa. Haddii laba uu nagu soo gaaray, macnaa dabaqada ugu yar ay laba tahana, casiiz baa la yidhaahdaa, macnaa waa isxoogaysanaya ama waa naadir. Haddii hal dariiq oo nagu soo gaarana, waa kana oo ghariib baa la yidhaahdaa. Marka mashhuurka, mutawaatirka asagu waa maqbuul dhammaantiis. Inta kale ee mashhuurka iyo casiiska iyo ghariibka hadda aan joogno waxaa la isku yidhahdaa khabar aaxaad. Khabarka aaxaadka haddii shuruudii saxiixa laga helo oo itisaalu sanad ah, sanadku inuu xiriiro, ruwaaddiisu inay caadiliin, cadaalad iyo dabdi laga helo, ay hiqaad ay yihiin, cillana laga waayo iyo shuduud, saxiixuu noqonayaa. Markaa haddii intii kale laga helo laakiin dabdiga wax yar oo khafiifnimo uu ku jirana, Xasan buu noqonayaa. Haddii shuruuddii xasanka iyo saxiixa laga waayana, markaa daciif buu kusoo daadegaya. Marka iyaga qariibnimadana dacfi kama kasbanayo, xasannimo iyo sixnimo kama kasbanaye. Ee magacan waxaa weeye wuxuu ku saabsan yahay can dariiqi wusuulihi ilayna, sow nagu soo gaaray, inuu cadad kooban nagu soo gaaray. Cadadkaas saddex iyo wixii u dhow dhow oo ka badan waa mashhuur. Labo hadday dabaqada ugu yar xataa laba ay tahay, meelaha kale saddex saddex uu ka yahay, waa casiiz. Hadduu inta kale mashhuur ay tahay, hal dabaqo oo ghariib uu ka noqdo, oo hal ka noqdo, isagana waa ghariib waaye. Marka ghariibku marka waxaa weeye isaguna hadduu shuruuddii saxiix laga helo waa saxiix, shuruuddii xasanka haddii laga helo waa Xasan, haddii laga waayana waxa weeye daciifo marka noqonaya. Laakiin waxay leedahay kharaa'ibta badanaa dacfi baa u badanoo culummadu waa ay ka digi jireen kharaa'ibta, waxyaalaha axaadiid kaligooda kale luglaha way ka digi jireen. Marka nacam, kharaa'ibta saxiixa waxaa ka mida dee axaadiis badanoo ina xadiidka inama alacmaalu biniyaatiha ka mida, xadiidka maaragtay nahaa can bayci alwalaa'i wa hibatihi, asaguna waa qariib oo waxaa weeye hal dariiq ayuu maanta ma arkaysa ayuu ku yimid. Axaadiidaasoo dhanaa ka mida haddii ay marka shuruuddii saxiixa oofsato waa saxiix weeye. Halkaas wa mursalun minhu saxaabiyu saqad waqul gariibun maa rawaa raawin faqad. Labadaa qayboodan uga soo baxnay mursalka xukumkiisa iyo waxa uu yahay tacriifkiisu. Tacriifka ugu fiicanna waxaa weeye maa rafacahu taabiciyu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, waa shayga taabici ou nabiga uu kor yeelo, nin taabici u leeyahy qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, taabicigaas ama ha yaraado ama ha weynaado. Qariibna hadda waa kaas aan soo sheegnay oo isagu wuxuu ku biirayaa gruubkii, wuxuu ku biirayaa maaragtay aaxaadka, oo wuxuu ku biirayaa mashhuurkii iyo casiiskii iyo ayuu ku biirayaa. Mursal marka isaga laftiisu wuxuu ka yimid waa wixii shuruuddii saxiixoo waayey. Shuruudda saxiixa waxaa ka mid ah itisaalu sanad. Marka mursalka maadaama ninkii saxaabiga toos uga wariyey aan la aqoonin, sanadkiisu ma xiriiraa mase inqidaaca ku jira? Waa kala go-an yahay, ilaa ma naqaano taabicigan ka bacdi cidda taabicigan iyo nabigan u dhaxaysa intay yihiin ma naqaano. Marka daciif wuxuu ku noqday mursalku shuruuddii saxiixa laga waayo. Shuruuddaa waxaa ka mid ahayd inuu sanadku uu xiriiro. Xadiidkan mursalkaana sanadkiisu ma xiriiro. Wa kullu maa lam yatasil bixaali isnaaduhu munqadicu lawsaali. Halkaana wuxuu noo sheegaa wax la yidhahdo munqadic waxa la yidhaahdo. Wa kullu maa xadiid kastoo lam yatasil aan xiriirsan Bixaalin min alaxwaali, xaalo oo xaalaadda ka mida, isnaaduhu sanadkiisu inqidaac uu ka jiro, munqadicu lawsaali, ay fahuwa munqadicu lawsaali, munqadicaa la yidhahda, waa mid xibno go-an waa. Inqidaaca waa wax guud, laakiin qaybow ka leeyahay. Qayb inqidaaca ka mida waxaa ka mida mursalka, laakiin xaggou ka go'ay? Dhinaca saxaabiga xiga ayuu ka go'oo. Taabicigaa noo wariyey iyo saxaabigii waxa u dhexeeya iyo nabiga waxa u dhexeeya ma garanayo. Marka xadiiska jiriddiisa oo inqidaacu ku jira, xadiidka salkiisa hadduu marka inqidaacu ku jiro oo meesha dhinaca saxaabiga, kaas mursala la yidhahdaa inqidaacaas. Haddii uu dhexbartanka uu ku jiro, dhexbartanka haddii uu ku jiro, laba u kala qaybsama. Haddii waxa ka maqan laba isku xigta ay yihiin, waa beydka dambe noogu imaanoo mucdala la yidhaahdaa. Hadduu laakiin hal nin uu ka dhacsan yahay meesha dhexda, hal ninaa ka dhacsan maalan, hal nin markuu ka dhacsan yahay, markuu mursal yahay aan suurayno, sanadkeennii aan soo qaadanno: Bukhaari can Qutayba can Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Mursalka markaan suurayno, maalan Naafic hadduu yidhaahdo, Bukhaari waxuu dhahay xadatanaa Qutayba can Maalik can Naafic qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, maalan uu yidhi, xadiiduu sheegay. Naafic ma ognaha rasuulka inuusan la kulmin, yaqiin waa xadiidkaas. Marka waxaan leenaha waa mursal. Limaada? Naafic hadda saxaabiguu ka wariyey ma naqaano. Haddaan aqoon lahayn saxaabi inuu yahay waa dhib ma laheene, waxaa dhici karta inuu taabici kale ka wariyey. Saa darteed maadaama sanadka jiriddiisa uu maqan yahay, kaas mursala la yidhaahda. Hadduu Bukhaari uu yidhaahdo xadahanaa Qutayba can Naafic can Ibni Cumar, yaa maqan? Yaa maqan dhexda ka maqan? Yaa sheegi kara? Bukhaari wuxuu yidhi xadahanaa Qutayba can Naafic can Ibni Cumar qaala qaala rasuul lah sal alla alay wasalam. Maaligaa maqan, soo maaha? Sanadkaas bis aan ku tadribayno, waa tadriib ahaan wey. Marka meeshaas xagguu ka maqan yahay dhexda? Ma hal nin keliyaa naga maqan mase laba isku xigta? Hal ninaa maqan. Kaasoo kale munqadicaa la dhahaa. Marka munqadic ayaa la dhahaa. Marka waa haddii hal nin oo maaragtay keliya oo dhexda ka maqan yahay, maxaa la yidhahdaa? Munqadic. Haddii taabiciga ciddii ka dambaysay ay maqan yihiin, maxaa la dhahaa? Mursal. Waa kana laba isku xigta markay maqan yihiin, fiiri. Waalmucdalu saaqidu, waalmucdalu mucdalkuna asaaqidu minhu hnaani, waa waxay laba ka maqan tahay. Maalan xadiidkii sanadkii aan soo qaadan, ya Bukhayri wuxuu dhahay can Qutayba, soo maaha? Can Naaficin, maya, can Ibni Cumar can rasuuli illah sal allahu alayh wasalam. Qutayba can Ibni Cumar, yaa dhexda ka maqan? Ha, Naaficiyo Naafici Maaligaa naga maqan. Xadiiska waxaa la mucdal waay. Mucdal maxaa loo yidhi? Mucdal waa waxa daalay, ma garatay, oo lagu daalo oo meel aan lagu soo furin. Marka hadduu qofka xadiidka laba nin oo dhan haddii uu rido, wuu ku daalay, maan waxba ka faa'iidi maysa. Xadiiska munqadica wuu ka sii daciifsan iyo mursalka, sababtoo ah waa sanad dhan oo dhexda ka maqantoo fooraya, waa isaga dham ya sanad dhan oo laba qof ka maqan tahay. Marka silsilad dhana maba kabkiisaba si loo kabo waa adag tahay, soo ma? Markaas kaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Mucdalaa la yidhaahdaa. Marka waa kuwaas waay inqidaaca hadba qaybo ah. Haddii uu meesha saxaabiga uu ka maqan yahay, maxaa la yidhahdaa? Inqidaaca ka go-an yahay, nin ka maqan yahay, mursalaa la yidhahdaa. Hadduu dhexda yahay laakiin hal qof uu yahay, laba qof oo isku xigina, maxaa la yidhahdaa? Munqadic. Hadday laba isku xigta ay tahana, mucdala la yidhahdaa. Waa kaas, waa barateenba haddaba. Haye, wa kullu maa lam yatasil, wixii aan xariirin, bixaali min alaxwaali isnaaduhu, isnaadkiisu munqadicu lawsaal yaa la yidhahdaa. Marka hadda markuu ku yidhaahdo wakullu maa lam yattasil bixaali, beytkiisa waxaa soo gelaya mursalkii iyo mucdalkii ayaa soo gelaya hadalkiisa daahirka, Laakiin muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa wixii dhexda oo hal raawi ka maqan yahay waxaa la yidhaahdaa xadiidkaas munqadicaa la yidhaahdaa. Laba raawi hadday oo isku xiga ay maqan yihiin maxaa la yidhaahdaa? Mucdala la yidhaahdo. Walmucdalu, xadiiska mucdal la yidhaahdo ee asaga dhanba ku daalinayo, meel wax laga soo qabtaba aan lahayn, wax laga noogay oo daalay waayo. Assaaqidu minhu thnaani, waa labo isku xigta wixii ay maanta ma arkaysa ay ka dhacda. Halkaas wuxuu uga baxay. Wamaa ataa mudallasa nawcaani: alawalu alisqaadu lishaykhi wa an yanqula can man fowqahu bican wa an, wathaani laa yusqiduhu laakin yasif awsaafahu bima bihi laa yancarif. Halkan wax tadliis la yidhaahdo ayuu kaaga sheekaynaya. Markii na waxbaan ka soo ishaarnay markaan maraynay mucancanunka can Saciidin can Karam, hadda laakiin si fiican u fahmayno. Hor tadliiska asalkiis wuxuu ka yimid mugdiga iyo iftiinka isku dheha, min addalas. Waa markii maqribka uu soo gelayo ee annaga cawaweerada aan idhaahno, ee iftiinkii maalintoo haray wixii ka haray iyo hamiinkii oo hadda mugdigiisi soo ordaayo ay iska dhex galaan, ama marka waagu uu dilaaco ee hamiinkii mugdigii ka haray iyo maalintii hadda soo ifbaxaysa, markay mugdiga iyo iftiinka isku dhex jiraan ayaa dalas la yidhaahdaa. Wixii marka lagu qiyaamayo, lagu hoosgelinayo ayaa waxaa tadliis. Oo qofka haddii la leeyahay dallas almabiic, waa marka waxa weeye wixii la gadayoo kale ayuu kuu sharsharxayaa. Wuxuu rabaa kartoon yaanyaa inuu kaa iibiyo, inta fiicanoo qoraxsanoo korka kuu soo saarsaaraya, inta bololkaana hoosou dhigaya. Gaariyuu rabaa inuu maaragtay matoorkiisu eber yahay oo isaga dhanba daqiiqay isku daraya oo moowishay carabtu dhahaana, maarata isaga dhanba maaragtay saliidiiooba gubanba ayuu gadaal ka tufaya, matoorkiisa ebera. Waxbay intay ku soo carcarfiyaan wuxuu kuu soo daynaya qiiqa nadiifoo kuu soo daynaya. Waa tadliis. Waay masagadii qaaraa qoyan, inta qalalon ka hoosna wixii qoyanoo sunyac ah ayuu kuu gelinaya. Wahaakadaa waa taqaana dadka khiyaaninta khiyaanada ay isku soo geliyaan. Walidaalika nabigu markuu arka calayhi salaatu wasalaam nin masago gadaya, badar gadaya, ayuu suuq ku soo mara. Markaasuu gacanta geliyey. Gacanta markuu geliyey waxuu arkay badarkiiyo hoos ka qoyan. Markaasuu yidhi: "Maa haada yaa saaxiba acaam? Maxay tahay arrintan?" Markaasuu yidhi: "Asaabatu samaa, roobaa ku da'ay." Markaasuu yidhi calayhi salatu salaam: "Hallaa jacalta fowqa acaam kay yaraahu nnaas? Maxaa kor u soo saari weye si dadku arkaan? Man khashanaa falaysa mina, qofkeena qiyaan naga mid maaha." Tadliiska halkaasa horta laga keeno. Ninka mudalliska markii dambe haddee waa ogaadeen axaadiistii inay culummo xarfaaniina oo nuqaada ay u soo baxeen oo naqdiyo xadiidka. Nuqaada Sheekh Cumar Faaruuq allah yarxam wuxuu ku fasiray qarqodayaaluu ku fasiray. Kelima af Soomaaliya cajiiba waaye, allah yarxamu wuu yaqaan qarqoda. Waxaa le ninka haweenka si fiican ula xisaabtami yaqaan. Kiilo sonkor hadduu gore qaado qaado u tirina, misegedii, neefkii la qashay, wax walba waa og yahay, guriga wixii soo galay. Marka beeso beeso u tirina, wixiisa waxba ka baxsan maaya. Raggaa marka nuqaada xadiidka nabigay ilaalinayaan. Marka ninkii wax ku soo dara, ninkii wax ka dhima, ninkii wax qalda waa dul taagan yihiin. Sida ninkaas xoolihiisa u ilaashanayo oo xataa koob shaaha martida looga kari karin ayuu ninkan xadiidkii nabiga u ilaalinaya. Marka sheikhu runtii waa tarjumo waxuu u helay, maasha allah, jazaahu llah khayr, oo aada u fiican. Marka markay ogaadeen nimankii axaadiista daciifkaa wari jiray inay ragga nuqaadda oo qarqodayaalka kor taagayn oysa baxsan karin, ayay waxay raadsanayaan, waxay rabaan axaadiis daciifa dadka inay ku wareeriyaan. Xeelooyinuu raadsanayaa marka oo xoogaa maaragtay mugdiga kusoo hoosgeliyo, laakiin iyada lafteeda waa laga daba tegayaa. Xeelooyinkaas waxaa ka mid a maalan.
Tadliiska waxaa la yidhaahdo, maalan nin daciifa wax ka warinaya, ninkaas daciifka waa sheekhiisa, sheekha shaykhiisa asaga oo awoowaha u ah waa nin hiqa ah, wayna isu soo gaareen. Hadhow hadduu shiiqiisa daciifkaa caddeeyo, wuxuu ka cabsanaya in la yidhaahdo war xadiidkan waa daciif. Markaasuu wuxuu leeyahay siiqo oo waa ii sheegana ma dhahayo, waa ka malqa ma dhahayo. Wuxuu leeyahay ana fulaanan xadathanii ama can fulaan waxaa laga sheegay. Cantu marka laba waa ixtimaali karta. Dadki waagii hore waxay maqlaanay can dhihi jireen. Waxay ixtimaali kartaa waxaad maqashay wax oo waasito lagugu soo wariyo, war aad maqashay hebel waxaa laga sheegay camal ah oo aduu ka maqlinoo qof kaaga soo, waa dhici kartaa. Cantiyo kuu isticmaalaya, mana uusa ka maqlino, wuxuu rabaa inuu xadiidkan kuu soo dusiyo, kuu soo qaldo, oo ninkii daciifka intuu kaa soo xadfo oo ninkii hiqada ahaa ayuu can kaaga warinaya. Cantan waxay ixtimaali kartaa oo dhici karta inuu asagu toos uga wariyey ninkaas iyo inuu waasito uga wariyey. Waa kuu qarina marka, waa kuu soo hoosgelinaya. Taasi waa nooc oo waxaa la yidhaahdaa tadliisul isnaad ayaa la yidhaahdaa. Mid kalena waa tadliisu shuyuukh wax la yidhaahdo. Maalan shiikhuu wax ka warinaya, shiikh waxaa dhici karta nin la ego, arday asaga la ego, xerow la eg inuu yahay, iska xer ahaayeen, soo maaha? Marka hadduu magaciisa sheego ama nin daciifba inuu yahay waa dhici kartaa. Waxaa leeya cunugii xunkaaya wax ka warina isaga la ekaa, waa shiikhu noqday xooga, marka waa ka jinatuura, waa iska weynaysiinaya. Ama waaba daciif midkan, magacaan loo aqooninoo ku sheega. Haddii maalan Abu Fulaan loo yaqaanay magaciisuu sheegaa, haddii magaciisa loo yaqaanay Abu Fulaan ama nisbe aan la aqooninuu leeyahay. Waa dadka dee zamankan isqarqariyoo kale, Abu abuuda la baxoo kale, magacooda inay sheegaan rabin, waa nooc tadliis. Ilaa Soomaali Abu Fulaan maba taqaana, soo maaha? Nooc tadliis oo kale waa sida lafteeda, qofka waa isqarinaya. Marka tadliisku waa saas weeye. Adinkoo marka fikradda ka haysta, marka aan beytiga ku dhufanno. Marka wamaa ataa wixii yimid xadiidkii mudallasan xaal uu yahay mid mugdi lagu dheehay oo la qishay oo la khiyaanay, nawcaani laba qaybood wey. Alawalu midka hore waxa weeye waa midka tadliisul isnaade, al isqaadu lishaykhi, sheikhu tooskaa, sheikh waxaa loo sheegaa midku isagu ka wariyey ayuu tuuraya. Wa an yanqula markaas wuxuu ka soo guurinayaa canman fowqahu, arda shiikhiisa ninkii ka sarreeyey oo shiikha shiiqiisii ahaa ama shiikha saddexaadba haddii uu soo gaaray. Muxuuna uga soo guurinayaa? Siiqo ama qaab ixtimaali karta waxaan inuu ka maqlay oo toos uga maqlay iyo inuu waasita ku maqlo, bican iyo wa anna waay, labadaasu ku warinaya. Marka tadliisu shuyuukha la yidhaahdaaho shiikhiisii uu qarinaya. Waxaan ugu xun noocaas nooc la yidhaahdo tadliisu taswiya wax la yidhaahdo, oo waa maxay? Shiikh hiqaahu maalan ka warinaya, shiikhaa shiikhiisu waa daciif, shiikhiisa kalena waa hiqo. Ninkan daciifkaa laba hiquu ku dhex jira. Intuu shiikhiisa xadahanaa fulaan uu yidhaahdo, ou shiikha kale oo saddexaad fulaan fulaanna wuxuu leeyahay can fulaan uu ka wariyey. Dhexda marka god int waa qof intuu dhexda god kuu qoday kuu labeeleeyey. Marka shiikhii saddexaad u gudbaa, midkii daciifka oo dhexda ku jirana waa kuu labeelaynaya. Marka hadhow lugtaa gashanaysa xadiidkii, marka daciifoo noqonaya ninkaas si aan dacfigiisa loo dhaqso loo garan ayuu kuu labeelaynaya, marka uu ridaya. Nooca ugu xun waayo. Nin Baqiya bnulwaliid la yidhaahdo ayaa samayn jiray. Waa ninkuu yidhi Shaafici uu yidhi axaadiidu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Xadiida Baqiya nadiif ma aha. Siisa kale waa nin hiqaa, laakiin tadliiska oo aad u isticmaali jira. Fakun minha calaa taqiya, iska ilaali, waa in la iska naqdiyo oo asaga xadiidkiisa hadduusan xadahanaa xadahanaa isku daba xigin lama qaadanayo. Sababto waxaa weeye asaga waxaa dhici karta sheekhiisa keliya kama tadliisinayo, culummada sanad ku jirto dhan uu ka tadliisinayaa marka oo kugu khaldaya. Marka waa in la iska fiiriyo. Waa Cabdullaahi Mubaarak wuxuu dhaha waana dhibo yidhi.
Ayaanana wuxuu nagu haayoo dhahay Abu Fulaan Alwuxaadi oona dhihi jiray, xadathana Abu Fulaan Alwuxaadi. Ilaa ninku waa nin la yaqaanoo la yidhaahdo Cabdulquduus bin Xabiib Alkalaaci la yidhaahdo, oo beenaalo axaadiisa mawduuca deji. Ninka ayaan dhan oo noo susubkaah dhahaa, isaga dhanba maaragtay oo noo fiyoorayna, waana nin la yaqaano haaliga, magaciisa hadduu sheegana nin walba maradoo qaadana maba ka wariyaanba. Marka tadliisku waa noocaas waaye. Wathaanii kan labaad laa yusqiduhu, shaykha ma tuurayo, laakiin yasif wuxuu ku tilmaamayaa oo ku sifaynaya awsaafahu, ay min awsaafihi, awsaaftiisa xaggeeda, bimaa shay laa yancarifu bihi, ay laa yucraf bihi, aan lagu aqoonin. Maalan Abubakr bn Mujaahid ninkii la yidhaahdo ee musabicu asabca, toddobada qiraa'aadka ninkii gooni usoo doortay toddobadan la yaqaano, ayaa wuxuu rabaa xadiid inuu ka wariyo Abubakar ibni Abi Daawuud. Cabdullaahi baa la dhahaa magaciisa, kunyadiisana waa Abubakar, wuxuuna ku magac dheeraya Ibnu Abi Daa'uud, oo Abu Daa'uudka sunanka iskale ayaa dhalay, isaguna waa nin muxadithahoo weyn. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo xadahanaa Ibnu Abi Daawuud Abubakar, ilaa kunyadiisu macruuf ku yahay, ama aabbihiis uu yidhaahdo xadahanaa Ibnu Abi Daawuud bin Abi Daawuud ama bin Sulaymaan, ilaa Abi Sulaymaan bin Alashcatha la yidhahdo somaan Abu Daawuud. Intii dhammaan mid mid wuxuu dhahay xadahanaa Abu Cabdillaahi bni Abi Cabdillaah. Yaa salaam, Abu Cabdillaahi bni Abi Cabdillaah, ninkan Abubakar ibni Abi Daawuud oo macruuf ku yahay, aabiisna Abu Daawuud Sulaymaan Alashcath oo macruuf ku yahay. Marka ama Cabdullah, ha Cabdillaahi ibni Abi Cabdillaahi oo dhahay, ninkan magaciisa ma la yaqaano Abu Daawuud, wax yaraa yaqaano. Abu Daawuudna Abu Cabdullaahi looma yaqaane, Abu Daawuudaa loo yaqaano. Hadhow marka waxay keentay in lagu wareero. Marka tadliisoo marka ku sameeyo magacii lagu yaqaano magacaan ahayn. Anigu waxay igu soo martay yacni aharkaas oo warinaayo anoo mustalaxa ahaan markaas aan u arkin, baxthi la ii diray iigu soo martay Ibnu Mujaahid oo dhahaya Cabdullahi ibnu Abi Cabdillaah. Saan kutubtii kuniyooyinka uga raadinay an markii dambe aan soo helay marka inuu uga jeedo Abubakar ibnu Abi Daawud. Markii dambe marka mustalaxa ku arkay waa ii sahlanaatay, sababtoo ah anoonba mustalaxa ku arkina baxthi la ii diray ninkan kusoo raadiyey markii hore. Marka waxaa ka mid ah yacni mithaalkaasaa ka mid ah. Culummaduna way sameeyaanoo hadduu shiikhiisa uu yar yahay ama nin daciifa ay yahay ay xoogaa magaca u beddelayaan. Culummada qaar magacooda mashhuurkiin sida Maalik oo kale iyo Axmed bin Xambal. Qaar waxay ku maaragtay nisbada sida Shaafici oo kale, qaar kunyada sida Abu Xaniifa oo kale. Hadda Shaafici haddii Maxamed bin Idriis la yidhahdo dad badanaan aqoonin, ama Abu Cabdillaahi haddii la yidhaahdo, haddii Abu Xaniifa la Annucmaan ibnu Thaabit dad badanaan aqoonin, haddii Axmed bin Xambal Abu Cabdillaahi la yidhahdo dad badanaan aqoonin, ama Maalik haddii Abu Cabdillaahi la yidhahdo dad badanaan aqoonin. Marka waxaa la rabaa qofka markaad aada warinaysid magaca uu mashhuur ku yahay in lagu sheego. Marka kaasaa marka tadliis la yidhaahda. Qofka marka mudalliska ah hadduu cancano oo wax ku wariyo lagama qaadanayo xadiidkiisa. Allaahuma inuu xadahanaa ama samictu uu yidhaahdo maahane, markaasaa xadiidkiisa la qaadanaya. Ninkan uu magaciisa uu ku ciyaarana ilaa laga ogaadoo la garto ninuu yahay xadiidkiisa la qaadan maayo. Waa in la garto, sababtoo ninkii wuxuu ka dhigay majhuul ayuu ka dhigay. Waxaa dhici karta nin hiqaa magaciisa intuu bedelo oo la gara waayo ninkii majhuul uu noqdo oo xadiidkiisii la daciifiyo, soo maaha? Nin hiqaa inuu magaciisii majhuul camal uu ka dhigo, ama mid daciifa magaciisii intuu majhuul ka dhigo lagu wareero, marka xadiidkiisii laga tawaqufo. Marka ilaa laga ogaado qofkan uu magaciisa ku ciyaarana, qofkan waxba xadiidkiisa waa la joojinaya.
Ilaa ninkan magaciisa si fiican loo ogaado. Bismi illah. Haye, wamaa ataa xadiidkii yimid mudallasan xaal uu yahay kula tadliisiyo la qalday, nowcaani wooy. Alawalu midka uu horeeya alisqaadu lishaykhi, sheykha waa in la tuuro, wa an yanqula inuu soo guuriyo canman fowqahu, sheykhii shiikhii ka sarreeyay, bican wa an ayuu kusoo guurinaya. Wathaani ka labaadna laa yasqiduhu ma ridaayo, laakiin yasifu uu ku tilmaamayo awsaafahu, awsaaftiisa, yacni awsaafahu ay min awsaafihi, magacyaalkiisa tilmaamaha lagu yaqaano, bimaa shay bihi laa yancarif. Marka laa yancarif waxay dhahaan luuqo oo saxa maahan, ee laa yucrafu camal inuu yidhahdaa fiicneede. Beytka waxoogaa macnaha waxaa ka jebaya nadmigaa ka jebaya, ee bimaa laa yucrafu bihi markaa ku fasirays waxaan lagu aqoonin. Wamaa yukhaalifu hiqatun bihi lmala fashaadu walmaqluubu qismaani talaawa. Wamaa yukhaalifu wuxuu ku khilaafo hiqatun hiqo bihi asagaba almala'a kooxda uu ku khilaafo, fashaadu shaad baa la yidhaahdaa. Walmaqluubu maqluubkana qismaani talaa oo daba socda waay. Maqluub noogu kaadi meeshan shaad waxa la yidhahan ku baaraynaa. Dadkii shala jooga haddaad xasuusataan, cilmigu waa isku xirxiran yahay, waa xalqo walba xalqay haysata. Mana fiicna cashar intaad kitaab dhan oo laba maalin lagu bixinayo inta gararab hal mar in laga kala dhaqaaqo ma fiicna, waa sabar xum. Bal kitaab dhan baa waxaa la dhahay 2 maalmoodaa lagu dhammaynaya oo bacda alcasr yaala. Dad badana hadda shala joogana waa ka dhaqaaqeen, waa sabar xuma waay. Cilmiga sabar u baahan yahay. Kayfa bil dhan inaa u jilba jabsanaataan rabaa iyo sanad dhanaa cilmiga 2 maalmood oo week India maa u joogi weysan cilmi? Waa la yaab waay. Marka raggii shala joogay markii saxiixa shuruuddiisa la shardinayay waxaa ka mid a shuruudda saxiixa anlaa yakuuna shaadan, ma garat? Awaluhaa saxiix wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada ow yucal, waa shardi cadami ah, macnaa in la waayo. Ee shuduudka shalay waa sheegna xoogaa, laakiin hadda baabkiisa maan martiyaan ku ahayn, laakiin maanta gurigiisiyaan joognaa, maanta u soo hoyanay. Yaa waa inuuna martisooran wuxuu yahay aan si fiican markaan u ogaano. Shaadka waaba taqaan, waa wax fallooci ah, wixii wadarta khilaafo waay oo falloocida. Waman shada shada fi nnaar. Ummadda iyo diintooda iyo khayrkooda qofka kali noqda oo balaayo meel ula baxa, shada fi naar, isaguna meel gooniyahu naarta ka gelaya. Halkan waa maxay shaadka? Sida raajixa waa sida imaam uu ku fasiray Shaafici. Qaaraa shaadka iyo qariibka iskalama dhigana, waxaa leedahay shaadku waa xadiidka nin keliya wariyey ee hadhow xadiidkina mal acmaalu biniyaati shaaduu noqonaa, seed yeele. Taas waa laga fiican yahay. Imaam Shaafici wuxuu dhahay shaadka waxaa weeye hal xadiid ayaa dad wada warinayaan, nin baa xadiidkii qaab wuxuu u warinayaa, qaabkaas kale oy ruwaaddii kale oo ama ka xifdi badan ama ka badan ay u wariyeen oo ka hor imaanay. Shay maalan raggaas anfiyeen ayuu sugayaa, ama wax xadiidkaas kale mucaaradaynaya ayuu xadiidkii uu ku darayaa oo contradiction isku sameynaya, iska hor imaanaya. Marka hadhow waxaa la qaadanaa markay iska khilaafaan kooxda badan ama xifdigooda oo badan yahay. Maalan laba raawiyaa sheekh wax ka warisa, hadalkooda waa istacaarun. Nin waa la ogyahay waa nin jabal ah oo xifdigiisu balaayo uu yahay, shiikhaana wax badan laasimay axaadiis ka qorta. Nina xifdigiisaa iska liita ama shiikhan ma laasimin, hal mar uun 2 maalmooda xoogaa la joogjoogay, xoogaa ka bowbowsada. Yaan hormarinaynaa marka? Ninka xifdigana badan shiikhana laasimi jiray yaan hormarinaynaa. Ama keligiisoo meel istaagay koox asaga ka xifdi badan oo ka itqaan badan oo ka badan ayuu khilaafay, yaan qaadanaynaa? Kooxda badan oo xifdiga badan. Ninkaa midda uu la kali noqdana waxaan leenahay waa shaad, laakiin bishardi waa inuu waxaan uu la kali noqday waa inay xadiidka ay ka hor imaanayso oo macno burinayo ee xadiidka ay tahay. Haddayse ka hor imaanaynin waxba dhiba ma lahan. Marka shaad waa kaas weeye. Wamaa yukhaalifu wuxuu ku khilaafo hiqatun fiihi lmala fashaadu waaye, ma garata? Marka shuduudku sanadkuu geli karaa, Wuxuu maanta ma arkaysaa uu geli karaa matniga ayuu maanta ma arkaysaa uu geli karaa, waxyaalahaasoo dhanba waa dhici karaa. Shuduudka sanadka mithaala u keena Xaafid Ibnu Xajar, wuxuu dhahay waa xadiis Tirmidi iyo Nisaa ay wariyeen min dariiq Ibnu Cuyeyna can Camr bni Diinaar can Cawsaja can Ibni Cabaas ana rajulan tuwufiya fii cahdi nabiy sala allahu calayh wasalam, nin baa dhintay, walam yadac waarihan ilaa mowlan huwa actaqahu, mowlo uu xoreeyey, ma garat. Marka mowlihiiyaa dhaxalkii qaatay. Ibnu Cuyeyna marka marfuucuu ka dhigo, Xamaad Ibnu Zaydna wuxuu ka dhigay isaga mowquuf cala Ibnu Cabaas uu ka dhigay, soo ma? Laakiin Xamaad Ibnu Cuyeyna waxaa raacay Ibnu Jureej iyo keyrkiisa ayaa marka ayaa taageeray. Saa darteed culummadu waxay rajaxeen xadiidka Ibnu Cuyeyna, sababtoo waxaa taageeray Xamaad, nin hiqo weyn ha aado. Xamaad Ibnu Zayd waa min kubaari hiqaat wey, ragga waaweyn. Laakiin maadaama Ibnu Jurayj, ma garat, ou taageeray Sufyaan Ibnu Cuyeyna, riwaayaddii Sufyaan Ibnu Cuyeyna ayaa la xoojiyey. Marka wamaa yukhaalifu wuxuu khilaafo hiqatun bihi lmala, wuxuu ku khilaafo fashaadu fiihi maadhan fiihi maahan. Wamaa yukhaalifu hiqatun bihi lmala fashaadu walmaqluubu qismaani tala. Wamaa yukhaalif wuxuu khilaafo hiqatun bihi asagaba almala, mala waa akhyaarta kooxda jamaacada. Marka la akrinaya mala aad leedahay, hamsada ma la muujinaayo marka la inshaadinayo, laakiin markaa laqbaynayso wamaa yukhaalifu hiqatun bihi lmala'a aad leedahay, wuxuu jamaacada ku khilaafa shaadu wey. Halkaa shaadan uga baxnay, maqluub wax la yidhaahdo ayuu galaa. Wuxuu yidhi walmaqluubu maqluubkuna qismaani weey, kaasoo talaa shaad ka raacay. Muxuu ku raacay? Filmanduumati unbuu ku raacee, calaaqa ka dhexaysa lama arko. Ee nadmiga markuu taxaayey oo isdabagelinayay waxyaalahan unbuu nadmiga isku talageliyey, ee laakiin calaaqo kaloo gooni ahoo shaad iyo ka dhaxayso ma jirto iyo maqluub. Walmaqluubu maqluubkuna qismaani, qayb laba qaybood waaye, talaa oo shaad ka raacay xagga nadmiga. Labadaa qaybood maxay tahay? Ibdaalu raawin maa, raawi oo raawi xadiid ka mida oo biraawin lagu bedelay, qismun waa qayb. Maalan xadiidan haysanay, maalan xadiidka inama alacmaalu binniyaat, sanadkiisa mashhuurka waxaa weeye wuxuu ka soo dhacaa Yaxya bnu Saciid Alansaari, inta kale ama Maalik ka soo wad ama Sufyaan bnu Cuyeyna ama dhinac kale ka soo wad, laakiin Yaxya bnu Saciid Alansaari isu soo biyashumaya can Maxamed Ibraahim Ataymi can Calqama bni Waqaas can Cumar radi allahu canhu. Haddaad xadiidkaas meesha Yaxya bnu Saciid Alansaari haddaa Yaxya bnu Abi Kathiir ku beddesho ama Zuhri aa ku beddeshid, qalbiyaa samayso, ma lagaa yeelayo, sababta xadiidkan dariiqaasoo macruuf ku yahay lagaa yeeli maayo. Taas waxaa waa qalbiga sanadka oo kale. Meesha Yaxya bnu Saciid Alansaari aada nin kala dhigtay, ama meesha Maxamed Ibraahim Taymi aad nin kala dhigtay, ama Calqabaa nin kala dhigtay, ama Cumaraa saxaabi ku bedeshay, Sacd ibnu Waqaasaa tiri ama Abuubakaraa tiri, may aa laga leey, waa lagaa diiday. Xadiidka dariiqaas bisaa lagu yaqaano, intaasaa lagu yaqaana. Marka haddaad nin ku beddesho waa qalbi isnaad waa. Taas waa mid. Midda kalena waxaa weeye maalan sanadkaasoo dhan aada xadiid kala saarto, sanad xadiid kala saarto, xadiidkaas kale sanadkiisana waxaa weeye matnigiisana sanad kalaa saarto, iyadana waxaa la yidhaahdaa maalan sanad ou xadiid uu iska leeyahay inama alacmaalu biniyaat, xadiidkii kaloo buniya alislaamu calaa khamsat shahaadati an laa ilaha illa Maxamedan rasuulullah aada dhex saarto, kii kale sanadkiisa kaas Ibnu Cumaraa wariyey, kana Cumaraa wariyey, kaasna sanadkiisa intaa soo qaataa inama alacmaalu biniyaati saarta, taasna iyadana waa qalbiyaa la yidhaahdaa. Taasna marka waxaa loo sameeyaa imtixaan, qofkaa lagu imtixaana inuu xadiid yaqaanayo in kale.
Hadda qof haddaad tiraahdeen intaa sanad soo qaad, maalan Maalik can Naafic can Ibni Cumar rasuul lah sal alla alay wasalam qaal inama alacmaalu biniyaat, qofkii xadiid yaqaana waa kuu qoslaya. Sidii qof abtiriskiisa la yaqaano adoo Abubakar ibnkhadaab oo kale yiri waayo, ama Cumar ibnu Abi Quxaafa adoo yiri waayo, ama nin magaciisa le adoo ninku qal, qofka xadiidka yaqaan waa kuu qoslaa, sida carruurtay kuu qoslaa marka qof magaciisa aqalatid, ilaa way yaqaanin moogta. Marka marmaray imtixaanay ku dhacdaa sida Bukhaari lagu sameeyey. Asaaniidda axaadiida waa la yaqaana, sida dadka abtiriskiisa aan u naqaano. Dadka qof walba abtiriskiisa lama yaqaano, dadkan axaadiidta asaaniiddooda saasa loo yaqaana, waa loo abtirinaya. Marka Bukhaari waxay maqleen inuu yahay nin adduunyada wax walba xifidsan, reer Ciraaquu kusoo socday. Waxay dhi horta Bukhaari xifdi badan abaa maskaxda naga wareeriye, bal ninkan maanta aan jar u degno si aan u galno. Haye, maxaan samaynaa? 100 axaadiidaa la soo qaata, asaaniiddooda iyo matnigooda. Asaaniiddu waa xadathanii fulaan can fulaan can fulaan, mutuuntana waa xadiidka lafdiga uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ama waxa uu sameeyey. Waa la kala wax taxwiili, waa la wareejiyey sida abtiriskaba loo kala wareeji karo. Hadhow qof walba 10 xadiidaa loo dhiibay oo kala wareegsan, kii kale 10 xadiid, 10 ninaa loo kala dhiibay. Bukhaari markuu majliskii oo soo fadhiistay, majlis weyn aa loo qabtay, shir weyn aa loo qabtay. Bal Bukhaari xataa maantaan arkaynaa la yidhi. Majliskii markuu fadhiistay, 10kii nin kii ugu horreeyaa soo booday. Markaasuu yidhi fi xadiid fulaan can fulaan can fulaan fulaan kada kada, xadiiskaas ma taqaanaa? May. Fulaan can fulaan can fulaan can Anas, kaas ma taqaanaa? May. Fulaan can fulaan can fulaan can fulaan can Abi Hureyra ma taqaanaa? May. Dadkii marka wax yaqaanay waxay dhaheen ninkan jartii loo degayo fahmay oo axaadiidta inay qaldanta u fahmay. Kuwii kale waxba aqoon waxay ninkan waxba ma aqaan mayuu leeyahy, wax kastaba eberkiis waa u dhammaatay kan maanta. 100kii markay dhammeysay oo kii ugu horreeya ka bilaabay, horta xadiiskaa tidhi can fulaan can fulaan can Anas kada kada, xadiidkaas sanadkiisu ma ahan, sanadkiisa saxda waa can fulaan can fulaan can fulaan kada can Abi Hureyra can sanad walba iyo matnigii u ishaleeshiyey. 10kiina waa isku xujiyey asagoon kala khaldi. Kii labaadoo adigana istaag, 10kaagii axaadiis waa saas iyo saas iyo saas iyo saas, waxaa isku qarbushta maahan, waa sidaas u kala toosiyihiin. 10koodii markuu takhallusay dadkii yaabeen, waxay la yaabeen axaadiista waa xafidsan yahay, laakiin 10kii wiil wuu kala hormariyey, axaadiistoodana say u kala hormariyeen u kala hormariyey, 100kii xadiise u kala hormariy u kala hormariyey oo mid walbaa sanadkiisa u haleeshay. Markaasaa la yidhi imaamu dunyaa tahay, laguma bardhigi kara sheikhu, waa ku ogaanee na dhaafaa la yidhi. Marka imtixaan culimmadii horena way imtixaani jireenoo culummada markay duqoobaan intay u yimaadaan ay xadiid qof walba xadiidkiisa waa la yaqaano oo wariyo, xadiid ousa lahaynay u keenayaan. Markaas xadiidkan ma taqaana ay ishoosgelinayaan. Haddii uu kala sooco u yidhahdo xadiidkaas xadiidkayga ma ahan, riwaayo aniga uma lihi, oo kuwiisa uu garto, waxaa leeyahay ninkan weli waa hiqo waaye, ma doorsoomin. Hadduu isku qalday iska yar wax walbaba haye oo iska dhaho axaadiid uusa lahayn oo aabbihiis hooyiis ba isa arkin oo iska aqbalo, waxaa leeyahay yaqbalu taqbliil, waxba ma yaqaano, waa la imtixaani jira. Marka imtixaankaas markii laga dhammaysto bis waa in la joojiyo, marka waa in laga joojiyo. Marka taasaa marka maqluub la yidhaahdaa. Marka qaarna wuxuu uga dhacaa wahmi, maba ogaba. Mathalan ninaa wuxuu u yimid nin Thaabit la yidhaahdo oo iska suufi ahaa oo iska dadkan iska cibaadaysta ahaa, ayuu Shariik bin Cabdillah nin la yidhaahdo u yimid. Sanadow soo kaxiyey. Sanadkii markuu sheego wuxuu rabay idaa maaragtay naama bnu Aadam yacqidu shaydaanu calaa qaafiyati halaatha cuqad, xadiiskii ahaa. Sanadkii markuu sheegay oo xadiidkii inuu sheego uu rabay, ayaa waxaa ku soo baxay ninkan Thaabit la yidhahdo iska ahlu cibaada Shariik saa inta u fiiriya wuxuu dhahay man kahura salaatuhu fi lleyl, saasoo kale maaragtay, istanaara wajhu fi nahaar, wax macno saasoo kale. Qofkii habeenkii salaad badan tukada maalintaa wejigiisu ifaa. Odagaana xadiis waxba kama yaqaano, waa iska xoogaa suufi camal. Wuxuu moodaba xadiidka inuu maaragtay uuba wuxuu xadiidka warinayo uu yahay, sidii uga wariyey. Waxaana xadiid maahana, ninkan shiiqaana insheeye xadiidka uu sanadkiisa uu rabay inuu wariyo waa xadiidkaas waay. Kaasoo kale waa wahla, waa ilow uu qofkan u soo gudbay. Hadhow waxaa la yidhaahda kuwo waxaa la axaadiista xadaa jira, furaskaasoo kale ay ka faa'iidaysanayaan. Waxay rabaan inay yidhaahdaan axaadiid aan la arkin oon la maqlin aan maarata, markaasi intay sanadkii korsiiyaan ay leeyihiin xadiidkaasaan la nimi. Dee qarqodayaalkii raggii nuqaadaha ka laacay waxay leeyihiin beentiin waaye, xadiidkan ma iyo sanadkan isma lahan. Xadiidka uu Shariik sheegi raba waxaa yacqidu shaydaanu calaa qaafiti axadikum, xadiidkaana hadalkaana man kahura salaatuhu fi leyli istanaara wajhu fi nahaarina waa kalaam Shariik, waa dhan xadiid maaha. Meeshii baa marka aa lagu jooji raggaa daba taagan maa annaga hadda islaamka waa iska la yacnay. Haddii islaamkii la googoonayo oo la baabi'inayo oo xataa masaaxif annaga waxba kama ogin, dan kama leh, shilinkeenna aa noo dara, ma garat. Laakiin dadaa diinta u taagnaan jira, wallahu almustacaan. Haye, walmaqluubu xadiidka la dabagediyey qismaani waaye. Talaa kaasoo raacay, macnaha shaadka raacayo, muxuu ku raacay? Xagga nadmiga. Qaybta koowaad waa ibdaalu raawin maa, raawi in la bedelo, biraawin, raawi kale qismi lagu bedelo. Xadiidkiina malacmaalu biniyaati, meeshii sanadkiisii Yaxya binu Saciid Alansaar ayaa waxaa ku bedeshay nin kaloo taabiciyo, Zuhriyaa ku bedeshay, Xasan Albasriyaa ku bedeshay, Qataadaa ku bedeshay. Waa qalbigaa la yidhaahda. Waxaa dhacday xadiid oo Muslim oo wari oo ah idaa laqiitum almushrikiina falaa tabda'uhum bisalaami walja'uuhum ilaa adyaqi turuq. Mushrikiinta haddaa la kulmaan jidka uga leexanina ilaa isagu jidka kale u leexo. Maahan adiga intaa kusoo leexato inaad xusulka u dhigaysid jidkaaga, adiga ku soco, adiga xabaha ka leexleexana ixtiraami sida gabdhaha muslimiinta loo ixtiraamoo kale, adiga jidkaaga isaga soco. Laakiin isagaan raadsana xusulkan ku qaada maahan sida dadkay u fahmeen, laakiin adiga jidkaaga ha uga leexanin. Xadiidka waxaa wariyey Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi Abi Saalix can Abi Hureyra, saasuu xadiidku ahaa. Suhayl ibnu Abi Saalix ragga Bukhaari ma aha, waa ragga Muslim oo wax ka wariyo. Bukhaari shardigiisa ma gaarsiisan. Nin la yidhahdo Xamaad bin Camar Annasiibi oo inkaar qabo ah oo wadaac ah oo tuug ah muxuu u sameeyey? Meeshii Suhayl ibnu Abi Saalix wuxuu ku sarrifay Acmashoo ku sarrifay xadiidkii can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hureyra. Waa waree xadiidka waxooba noqdaba xadiid oo darajadii calaa shardi shaykheyn oo noqda muttafaqun caleyh cam. Laakiin raggii baa ka gaaro, waxaa la yidhi beenta waa la yidhi, xadiidkan Acmash looma yaqaano, Suhayl ibn Abi Saalixa wariyaa la jooji beenta aad carriga ku qufayso. Raggaa qarqodayaalkaa u jooga, Sheekh Cumar oo ku magacaabay, Allah yarxamu, qarqodayaal ayaa u jooga. Hayo, marka waa kaas. Wa qalbu isnaadin, isnaad dhan oo la gediyo oo matnin u sugnaaday matni kale la dul saaro, isnaadkiisiina matni kale la dul saarana qismun waayo. Waa sidii Bukhaari lagu sameeyey. Waalfardu maa qayatahu bihiqati aw jamcin aw qasrin calaa riwaayati u dheh. Waalfardu, xadiidka fardiga la yidhaahdana, maa qayatahu wixii aad ku qaydo waayo bihiqatin hiqo ow jamcin jamaco ahlu beled ah aw qasrin abaad ku qaabato calaa riwaayatin riwaayo. Waxaa jira qariibkii hadda aan soo marnay ayaa laba u qaybsama. Fardina waa la yidhaahdaa qariibka, laakiin fardigaasaa laba qaybood ah: fardi nisbi ah iyo fardi mutlaqa. Fardiga mutlaqa oo la sii daayo waa qariibkii oo kale, waa haluglo waa. Laakiin fardiga nisbigaa macnaha waxaa waaye nisbadu waa markii loo eego waxaas waa Oo fardi yahay, laakiin fardi oo daysa maaha. Marka fardigaa nisbiga waxaa dhici karta inaad tidhaahdo xadiidkaas qofaan wax hiqaa hebelaa ka wariyo ee qofaan hiqa ahaynaa wariyey, ama aad tirahdo xadiidkaas koox oo reer beledkaasaa warisay, reer Masaraa wariyey ama reer Maka ama reer Basra ama reer Madiino. Ow jamcin waa kaas, waa jamaaca ku qayd. Ow qasran calaa riwaayatina, waxaa tidhi xadiidkaas hebel hebel bis unbaa ka wariyey. Waa laga yaabaa duruq kale in laga wariyey, laakiin hebel hebel unbaa ka wariyey. Mithaal oo kale, xadiid waxaa jira nabiga calayh isalaatu wasalaam oo dhahay oo la soo wariyey oo Muslim oo wariyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidda akhrin jiray, salaada ciidda, Qaaf iyo Iqtarab. Wax hiqaa waxaa ka wariyey xadiidkaas Lamura ibnu Saciid la yirahdo, Lamra ibnu Saciid. Hiqaa marka lagu qayday, sababtoo ah nin daciifa Ibnu Lahiica ninka la yidhaahdo ayaa wariyey. Marka waxaad leedahay lam yarwihi ilaa hiqa, wax hiqa ah Damra ibnu Saciid ayaa wariyey, sababtoo ah nin daciifa wariye oo ah Ibnu Lahiica. Marka fardi markii loo eego qof hiqaaho wariyey fardi waaya, laakiin in la wariyey keligiis maahan, Ibnu Lahiica wariyey, laakiin waa daciifo. Un xoogaa waa xoojinaysaa mutaabaco axaadiida Ibnu Lahiica waa u suubataa oo daciifkiisa haddii eber maahan. Bal haddii rag ay ka wariyaan cabaadile la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Wahab iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Cabdullaahi ibn Alqacnabi iyo Cabdullaahi bin Yaziid Almuqri iyo weliba Qutayba, afartaas hadday ka wariyaan xadiidkooda waa qabla alikhtilaat, waa roonya. Marka waa fardi nisbi oo waa maxay? Markii hiqo la yidhaahdo unbuu fardi yaha maahane, haddii aan hiqo lagu xirday cid kaloo Ibnu Lahiica warisay. Aw jamcin, jamcaad ku qayday oo min ahli beled ah. Waxaa tiri xadiidkan ahlu Misr baa wariyey. Ahlu Misr de waa dad badan, kooxina wariyaan baa dhici kara. Marka markii ahlu Misr la yidhaahdo unbaan meelo kale laga warin maahane, ahlu Misr waa dad badan waa. Marka waxaa ku qayday ahlu beled. Ow qasran calaa riwaaya, ama riwaaya ku koobta. Waxaa tiri xadiidkan maalan Zuhri kama warinin ilaa Maalik maahan. Waxaa dhici karta xadiidkii inuu Zuhri ka wariyey Saciid ibn Musayib oo kale can Abi Hurayra, laakiin Zuhri Maalik bisaa ka wariyaan dhahan. Waa dhici kartaa Abu Hurayra cidaan Saciid Musayib inay ka wariso, Saciid Musayib cidaan Zuhri ahayn inay ka wariso oo lasii kala wariyo, laakiin dhinacaan Zuhri bisaa Maalik ka wariyaan dhahan. Mithaalka u sheegaa waxaa mid a xadiidka asxaabu sunan ay wariyeen annahu awlama Safiya inuu welimo uga dhigay bisawiiqin wa tamr. Sawiiqa waxaa weeye waa bahalkan weta bakaska aan dhahno, dee waa sareen inta la dubo qaloon laga dhigay la tumay, ee hadhow caano iyo biyo kul iyo subag iyo wax lagu qooshqoosho, weta bakaskan camal wa iyo timir. Welimadeeda intaasay ahayd. Xadiidka waxaa la yidhaahdaa Zuhri waxaa ka wariyey nin la yidhaahdo Bakar bin Waa'il keliya bis. Bakar bin Waa'il waxaa ka wariyey aabbihiis oo Waa'il binu Daawuud la yidhaahdo. Waa'il ibnu Daawuudna Sufyaan ibnu Cuyeyne unbaa ka wariyey, soo maha? Marka waxaa weeye riwaayadaas oo Zuhri waxaa uun wariyey Bakar bin Waa'il. Bakar bin Waa'il aabbihiisaa ka wariyey. Waa riwaayat laabaa can abnaa'i la dhahaa, dhow baabkeeda lagu arki doonaa. Waa'il binu Daawuud waaye aabbihiis, aabbihiisaa wiilkiis wax ka warinayo. Waa laga yaaba wiilkii inuu ka hor xeraystay, aabbihiina markaas dambe uu soo xeraystay oo xadiis ka warinayo. Waa'il bin Daawuudna waxaa ka wariyey Sufyaan bnu Cuyeyna. Marka kuwaasoo kale waa fardi nisbi ah. Waa kii horena fardiga mutlaqaana waa gariibkou la mid yahay, fardiga nisbigaana marka waa sidaan oo kale. Walfardu fardiga ka nisbigaa loo jeedaahay maa qayadto waxaad ku qaydi waay bihiqatin aw jamcin, jamaaco ahlu beled ayaad ku qayday.
Oo waxaa tiri lam yarwihi hiqatun xadiiska ilaa Damrata bnu Saciid maahan, ow jamcin ahlu Masar bisaa wariye ayaa tiri, ow qasrin calaa riwaayatin, riwaaya aa ku gaabis. Waxaa tiri hebel hebel unbaa ka wariyey. Zuhri waxaa ka wariyey Bakar bin Waa'il, Bakar bin Waa'ilna aabbihiis oo Waa'il bin Daa'uudha ka wariyey, Waa'il bin Daa'uudna Sufyaan ibnu Cuyeyne bisaa ka warisay ka bacdi. Laakiin duruq kale inuu leeyaha dhici karto. Marka wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifa. Hadda kanaan ku joojinaa, kanaan akrinayna, inta kale usoo nasanayna. Wamaa bicilatin, wamaa xadiidkii mashmuulun ku dheehan bicilatin jiro, gumuudin qarsoon, aw khafaa waa isla mide, mucallalun baa cindahum agtooda qad curifaa loo yaqaanaa. Xadiidkana mucallal ayaa la yidhaahdaa, mucalna way yidhaahdaan, macluulna qaarna waa yidhaahdaan. Shalay dadkii joogay cilmiga anagashan waa isku xiran yahay. Xadiidka markaan saxiixa aan sheegayna waxaan dhahnay shuruuddiisa maxay ahayd? Shan shardi: an yakuuna mutasila sanad, maa rawaahu cadlun daabidun mutasila sanad gayra mucallin walaa shaad. Marka cilladaas waa maxay? Cillada waxaa la yidhaahdaa waa cudur qarsoon. Xadiidka waxaad u marinaa korkiisa inuu kuu labeelaysan yahay oo kuu macaanyo, saxiix uu ku yahay, shuruudda saxiix in laga hela, laakiin cillo qarsoon oo fog oo fog oo foga ku jirto. Dadka hadda nuqaada aha, muxadisiinta ahaa ee Sheekh Cumar oo qarqodayaal ku magacaabay, raggaas baa ogaa kara. Waa rag indho dheer iyo fiiro dheer u leh oo waxay isku darsadeen taqwo iyo ayagoo xadiidka rasuulka maanta ma arkaysa daacad u ah inay diinta waardiyeeyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey malako. Maqli jirteen qofka fahmada badan markaan arno qur'aanka iyo waxaan la dhihi jirnay qofkaas wallaahi qur-aanka xaaddaa la akhri, soo maanaan dhihi jirin. Dadkan marka xadiidka xaaddoodaa la akhrinaysa 24-ka saa xadiidka nabiga ka shaqaynaya, taqwadooda salaad iyo soom iyo haddii lagala sheekeeyo Shucba ibnu maaragtay Sufyaan Athawri, Imaam Shaafic, Maalik, taqwadooda iyo waracooda iyo sakhinimadooda iyo diinta say ugu mintidayaan waad yaabaysaaba. Annaga dad un waxaan iska noqonaynaa qaraabato ah oon meelaha iska taagtaagan maahane. Waxaa isle ruuxaan annaga xaggeen ka joognaa isle dadka saa haddana 24-ka saa cilmi har iyo hameenay ku soo jeedaan, diinta difaacay daacad u yihiin. Cilmi iyo taqwo iyo juhdi qofka markuu isku darsado maxaad u malayn inuu ruuxdoodoo dhan baa nadiif noqonaysa. Halkaasuu marka ka tooganayaa wax xadiidka markii la sheegay inuu saxayo in kale, isagoon xataa sii baarinaya xaadda la akhrinaysa asuu ka laacaya, dhab siinaya. Bal qaarkood waxay dhaheen maba cabiri karno saan u naqaan xadiidka. Waxay u male daahirka ninkaan nin hiqa inuu yahay, xadiidka inaan inqidaac ku jirin, inuu korkiisa daahir yahay. Ninkan waa fiirinaa duruqda u raaca raacaa, maalan nin hiqaha nin kaloo hiqaha xadiis ka warinayo, wuxuu leey ninkan laguma yaqaan hebel inuu ka wariyo. Laga yaaba hadhow ruwaadda inay ku qaldeen nin daciif oo ku magac. Wuxuu leey ninkan hiqadaa hebel inuu ku wariyo marna maba dhicinuu leeyahy, ee xadiidkan waxbaa ku jira, dhab oo siina dadkiiyo xujaysana waa xadiis saxiix la ordaayo oo kaga laacaya dhab jasuura jooji, maxaa dhacay xadiidkan ciladan? Ninkan aad u malaynayso inuu hiqo yahay oo hebelah, hebelkaad moodda ma aha, sababtoo hebelkaas hiqada hebelkan kale inuu ka wariyo laguma yaqaan, ee waa midkaas daciifka u leeyahy meesha waxa ku jira ood ku qalada. Ama nin oo hiqaa ayaa ismoodsiisa xadiis ku warin, wahmiyaa ku dhacaya, ismoodsiina wixii inuu wuxuu moodaya hebel u sheegay oo shiiqaan hiqada uu ka wariyey, mana ka warin, nin kale uu ka wariyey, kii waa ka soo laacaya. Hadduu saan ma aha xadiis aan u malaynayno inuu mutasil yahaa mursal ka noqonay ama munqadic, ninuu soo raadina wuxuu ka leeyahy hebel hebel Waxba kama warin, ma soo gaarin, ismana ay arkin, dhab waa ka laacaya. Marka wuxuu ku ogaanaa tatabucu duruq axaadiida, riwaayaadkiisa iyo raggan uu yaqaan walba intuu ka wariyey. Waxaan waa wax hamiin iyo har uu ku soo jeedo. Marka ciladaasuu marka soo ogaanaya. Marka waa cilmi aad iyo aada u weyn waayo. Nacam. Waa xadiid oo korka ay ka muuqato inuu kuu nabad qabo, ninkaana marka isha intuu ka dalooliyo ou dhab ka soo siina. Walidaalika culummo yar baa cilalka taqaana. Imaam Shaafici isagoo muxaditha oo faqiih ah, haddana ragga xaadiida ku takhasusay hadday xadiid ka laacaan ee la yidhahdo maa xujaysatid, wuxuu le ma xujaysana. Ee maxaa dhacay? Dadka xadiidka mutakhasisiinku xadiidkan waa diideen. Hada xadiidun laa yuthbitu ahlucilmi bilxadiid. Muxuu uga dambeynaya? Isaga laftiis waa muxadith oo cilasha xadiida yaqaan. Laakiin haddii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo kale oo isaga ka weynaa, saaxiibkiisan ahoo risaalada u qoray, ama Yaxya ibnu Saciidin Alqataan, raggaasoo kale waa uga dambeynaa, ama Axmed binu Xambalo isaga tilmiidkiisa ah waa uga dambeynaa. Sababta wuxuu ku leeyahay antum mutakhasisiin fi hada alfan. Marnar waxaa dhici karta xadiidkan daciif iyo saxiixa iska xaggee ka keenteen? Markaasuu leeyahay annaga kama hadli karnee, aniga xadiid i weydiiye. Ibnu Waara oo kale wuxuu leeyahay aniga xadiid i weydiiye, waa kuu sheegaa wuxuu yahay makaanadiisa. Ibnu Abi Xaatim, Abu Xaatim Arraazi weydii, Abuzurcar. Haddaan saddexdoodna iswaafaqano oon ama dacfi ku xukunno ama sixo annagoon is ogeyn, ogow cilmigan cilmi jiro waay. Haddaan iswaafaqi weynana waxaan kuu sheegaa waa been. Ninkii xadiidoo soo qaatay saddexdood isma oga, waa oo weydiiyey, hal kelimay hal mar wada yidhaahdeen. Ninkii madaxuu ku qabsa wuxuu dhahay cilmigan cilmi jiro waayo dhihi. Sidaa qofka haddii sarifnimada ay ka badato uu saraaf uu yahay, ya soo ma yaqaano kuwa dahabka gada oo ab ka abgadi jira, soo mutakhasisin kuwan dahabka iyo kan 18, 21, 23, kan maqshuushka in kale soo ma ka soo saarayaan kuwa lacagaha sarrifa, soo ma yaqaaniin? Waa saas oo kale, waa khibray u leeyihiin. Nacam. Marka waa fanniga ugu daqiiqsan dhaano culimmada waaweyn oo khubarada unbaa ka hadasha. Hadda hadhow markaad sii dhex gasho fannigan, hadda waa un lagu baraa maahana, iyo amhiladiisa cajaa'ib baad arkaysa. Xadiidaa la soo keenaya duruqdiisa iyo xag iyo xagga cilladu intay uga timid halkan iyo halkan, waad yaabaysaa. Marka wamaa bicilatin, wamaa xadiidkii mashmuulun bicilatin, cilo shamlistay, cudur gumuudin qarsoon ow khafaa waa isna qarsoone, mucallalun ayaa cindahum cinda almuxadisiina qad curifaa looga yaqaana. Hay, waxaa haysataan 6:15 isu soo noqonayna insha allahu tacaala. Haddaa had sii cararin hade khitaamka iyo lagama tago kitaabka.